Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa iyadoo salaama khiyaarta meel kastoo aad dunida kaga nooshihiin. Waa maalin kale oo wacan. See maalinteeda u fiicantaa rajeynaya tiin inay u fiicantahay. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u ziyaadiyo, intaa waxaysan Allah siiyo, inta waxaysatan Allah u ziyaadiyo. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin akhyaarta meel kastoo aad joogtaan. Like-ta, share-ta, commentiga, subscribe-ta, intuba waa hee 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 dhankiina. Maanta waa maxay? Maxaa wadaa maanta? Maanta iyo maalin cusub. Waxaa maqli jiray waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan. Yacni maanta waxaa arkay wax iga yaabay, inkasta oo waqti hore ay ahayd. Yacni waxaan aan hadda arkayo oo aan kasoo arkay idaacad idaacadaha kamida, laakiin wax aad ii taabtay ay tahay iyo sida islaamkii Soomaalida ahaa. Ani markii islaam aan maqlo, islaamku waa ii kala duwan yihiin wallahi. Markaa runta idiin sheegay, macnaha Soomaali marka ani ahay, waa ku dhashay islaamnimada, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana shahaataa hooyaday aabahayba igu dhalay. Yani waxaan soo barbaaray ayagoo salaada horteedna ku tukanayaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yani ilmaheena yarkaa markuu dhasho, marka uu dhowr biloodba soo gaaro, wuxuu arkaa hooyadiisa iyo aabihii oo Ilaahay u cibaadaysanayo, tukanaya sida caadiga iyo familkiisa, reerkiisa. So markaa weynaado oo ilmuhu 5ta sano ay gaaraanna, maxaa aragnaa? In dugsigii noola diray, in diintii nala baray, in salaadii nala baray. 7 sano markaa gaarna, tukada salaadaaba la lahaaba somaha ciyaalka. Okay, bal ka waran qof dhan oo 30 jir ama 20 jir ah oo diintii uu ku dhashay iyo Qur-aankii uu yaqaanay uu bartay, macaa tafsiirkeeda ku dhahayo waa ka baxay. Bal ka sheekee haddana dhinaca kale markaad fiirisid qof dhan oo weynaaday oo aad ku qiyaasaysid 50 jir ama 40 jir ama 60 jir, intay doontaba ha ahaatee, oo intaasoo sano diintii gaalada kusoo dhex jira, oo intaasoo sano cibaadaysanaya diintii gaalada, oo haddeer fahmayo islaamka waxa uu yahay markuu raadiyey. Labadaas isbarbar dhig. Yacni qof 60 sano Ilaahay kusoo caasinayay iyo qof 20 sano lasoo baraya Ilaahay wuxuu yahay, oo maanta markuu 30 gaaray ama 20 gaaray diintii ka baxay. Yaanan idinkaga hormarin reactionkayga maanta. Ilaahu Rabbi Raxmaan na soo hanuuni, adigay awood kuu sugnaatay. Isla dhegeysana maamadan.
How wonderful that some of you already got to visit a mosque. You're very fortunate here in Atlanta because you have many mosques, many opportunities to reach out to our Muslim brothers and sisters. In the whole state of Vermont, where I hail from, we have one. So you have no reason to not visit. It's right around the corner from you. There are mosques everywhere. And it's important that we visit because Islam
Maamadan, by the way, church bay sisterska ahayd. So sisters lama dhaho dumarka u go'a kaniisadda, yacni aan cibaadadooda u go'ayaan, wax kale ay qabanayaan ma lahan. Xataa dumarkaas ma guursadaan oo nin ma guursadaan si aynan cibaadadaas uga hadlaabin, siday dhahaan waya gaalada. Sistersay ahayd ama yani adig churchkay ka mid ahayd, qolada churchka. Maamadan xaqi baa Ilaahay fahansiiyey, xaqa wuxuu yahay bay fahantay.
Is the most misunderstood and the most maligned religion in the world today. We are being whipped up into fear of Muslims. And when we are afraid, we're stupid, actually.
Wallahi been maahan. Diinta Islaamka ma aha wax laga boqo. Diinta Islaamku waa nabad, diinta Islaamku waa barwaaqo, diinta Islaamku waa sharaf. Diinta Islaamku berri markaad dhimatid, ila anna waan dhimanaya, adna waa dhimanaysaa, kaaga gaalka noqdayow waad dhimanaysaaye, markaad dhimatid waa tan ku difaaci doonto insha Allah biidni Illah. Ilaahayna wuxuu ku yidhi wax allaale iyo waxaad iga rajeysid baad leedahay. Haddaad ka rajeysid Ilaahay subxaanahu watacaala inaad cadaab geli doontid, wallahi waad gelaysaa. Haddaad ka rajeysid inaad janno geli doontidna, janno ku geynaya subxaanahu watacaala, adoo ku caasiya weliba. Muhiimadda waxay tahay inaad adigu Ilaahay subxaanahu watacaala waxa wanaagsan aad ka rajeysid. Ilaahu Rabbi, waxaanu kaa rajeynay inaad jannana geysa, cadaabkaagana naga fogeysid.
We're operating out of just that reptilian part of our brain. We don't have, when we're afraid, we don't have access to our higher functionings, our whole self, the power of the knowledge in our hearts, our whole being. We're resigned to a small place of living. Ali, the son-in-law of the Prophet, says people are afraid of what they don't understand. So my hope today is to share with you a little bit about what I love about Islam in order to invite you to a place of more understanding and less fear.
Islam is very practical. If you are looking for insights about how to live a good life, how to be a good person, Islam
Taa horta beenteed maaha. Waxaa arkaysaa qof aan waxba haysan, faqiir ah, yacni laga yaaba haddii uu qofkaasi qadeeyo inuusan quraacanin, hadduu quraacdo inuusan qadeynin, hadduu qadeeyana inuusan cashayn. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, wadnuhu wuxuu ka dareemayaa nabad, yacni qalbigu wuxuu ka dareemayaa nabad, wuxuu dareemayaa farxad, wuxuu dareemayaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa arkaysaa at the same time qof taajir, taajir, taajir dhaafay ah, lacagta meel uu kala dhigo billionaire, billionaire waa qofka billionaire. Saas oo ay tahayna ka waran, nabad ma haysto, xanuunaa ku dhacay, heart attack hayo, cholesterol baa hayo, dhiigkar baa hayo, yacni sonkor baa hayso, cuntooyinka ma cuni karo. Ma fahmaysa waxa ka hadlay? Cuntooyinka ma cuni karo, xanuunaa, yani inuu lacagtan ma gado caafimaadka, ma gado farxadda. Wallahi, wallahi, yani lacagtu waxaa rabtay kuu samaysaa, wax kasta oo aad afka ku kala qaad way kuu samaysaa, laakiin deep heart waxba kuguma samayn karto. Allah subxaanahu watacaala oo keliya yaa farxadda bixiya, lacag ma bixiso farxad.
Has wonderful gems to offer to you. One of the things I love most about Islam is that it invites us to be concerned about what is the most important thing in life. To get our priorities straight. What is it for you? Stuff, money, power, prestige, family, kindness, service, love, art, compassion. What is it for you? If you get nothing else out of today, take that one question and live into it. And if you don't know the answer yet, find out. What is it for you? What's most important? In Islam, the answer is very clear. La ilaha illallah, Muhammadan Rasulullah.
Maxaan iyaga, yacni maxaa ku nasiib badan tahay qofkaga Soomaaliga ahoo oo gaaloobay? Maxaad ku nasiib badan tahay haddana ku nasiib daran tahay? Carabkaaga fiiriya, laa ilaaha ila Allah Muxammadan rasuulullah baad caadi u dhihi kartaa, sida quruxda badana u leedahay. Of course ayada xitaa si qurux badan ay u leedahay, laakiin sidaad u taqaanid uma taqaano. Muxamed sal alla alay salam waxa uu yahay saad adiga u og tahay uma oga gabadhan. Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sababta loo soo diray saad adiga u og tahay umay ogeyn, ee hadda ogaanaysaa iyado.
There is nothing but the source, God, the One. How did you say?
Allah subxaanahu watacaala waxay u taqaanay saddex inuu yahay, qaybtood laba inuu yahay, qaybtood inay isdhaleen. Subxaan Allah, macnaha sidaa adigu u taqaanid Allah subxaanahu watacaala waa Allah saa u leedahay, uma dhahaysa iyada waa Allah, umana aynan aqoon inuu Allah u yahay, laakiin hadday baranaysaa inuu Allah Allah yahay. Adigana adigoo yaqaanay Allah Allah inuu Allah yahay baad gaalowday. Diinteedii bay qaadatay, taadii bay qaadatay. Yaa nasiib xun labadiina? Adigaa nasiib xun.
Anthony, that love which is greater than we can know. That's what matters. And Muhammad is his prophet, is the prophet of love.
Sal alay wasalam. Sal alay ku saliya rasuulka.
La ilaha illallah, Muhammadan Rasulullah.
Muhammadan Rasuulullah sal alay wasalam.
And the thing about us humans, when we get that clarity, we know what's important. What do we do with that? We forget. That's who we are. We humans, we are the great forgetters. How many of you made a New Year's resolution back on January 1st? How are you doing with it now? Let's be honest. How were you doing February 1st? Nah, January 7th. We get this high resolve and this clarity, and then We get caught up in all the distractions, all the things pulling our attention here and there, and we forget. That poet, Mary Oliver, says, "What is it you plan to do with your one wild and precious life? What is it?"
Alxamdulilah calaa nimcati Islaam, alxamdulilah. Yay u qudbeynaysaa? Muslim sidaadoo kale uma qudbeynaysa ee churchkii bay joogtaa, waxayna u qudbeynaysaa gaaladoodii. Muxuu waxaa ka hadlaya? Gaaladoodii bay u qudbeynaysaa.
In order to not waste our life, we need to regularly hit that reset button, come on back to center, to our heart, to what we know is really why we are here, what we know is really important. Regularly throughout the day to stop and come back and say, "Let me check in and remember what matters so I don't waste my day." Or
Allah subxaana wa tacaala Nabi Maxamed sal alay slam muxuu ku dhahay? إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. Waad arki doontaa gaalada iyagoo koox koox usoo galeen diintaada, diinta Islaamka. Waad arki doontaa koox koox iyagoo usoo galeen. So maanta waxaan taaganahay 2026 in koox koox usoo galaysa gaaladii diinta Islaamka ahaa, gaaladii inay diinta Islaamka usoo galaysa koox koox, laakiin muslimkii inay ka baxayaan diinta Islaamka. Wallahi waad halaagsantay, waad halaagsantay aakhriya adduunba. Halkaas waxaa ugaga baxaynaa gabadhaas. Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta u dhimana Ilaahay subxaanahu qaadir ha u dhamaystiro, insha Allah, biidni Illah. Qof Soomaaliya diinta ka baxayo in horta qiso yaraa idinkaga sheekeynaya hadda ka hor igu dhacday. Subax subaxaha ka mid ah, salaad subax anoo intaa usoo kacay, salaad subax tukaday, kabacdi aan Facebook iska galay. Wallahi waa qiso xaqiiqa. Facebook aa iska galay, and then waxaan ku arkay maamo weyn oo waayeel ah, qamaaray xiran tahay, maasha Allah, oo maamo Ilaah khayr badan, Ilaah ha soo hanuuniyo. Maamadu Ilaahay subxaanahu watacaala bay ka sheekeysay, yani waxay ka sheekeysay wado green ah iyo wado godad iyo dab iyo balaayo iyo wax ku shidan yihiin bay labada wadaba ka sheekeysay. Ani marka waxay wadooyinka ila noqoteen tii cadaabka iyo tii jannada, labada wado ila noqotay sida xaqiiqada ah. Markay sheekada iyaan idinku daalina ay soo dhamaysay bay tiri, "Ilaahaygaygii Jesus, wallaahi bil ugu jawaabtay." Cawaan waay markaa.
3 sano iyo bar ka hor.
Maalin ugu dambeysay maxaa dhacay oo maxaad uga boodinay? Maxaa akhrisatay?
Wallah, ta iga soo martay, ta iga soo martay.
Maxaad akhrisatay?
Intaan Quraan akhristay oo salaadii duhur tukaday baan diintan ka baxay.
Wallaahi.
Qur-aan intaa akhrisato, salaada duhur tukato, diin ma laga bixi karaa? Ilaahuna soo hanuuni.
Laakiin markaad ka baxday may sugin mise adigoo cidda iskaga jira maad ka baxday?
Ma waan sugaa.
Wallaahi, yaa kula joogay markaad ka baxday?
Keligay baan.
Wallaahi, keligaa adigoo aan bad go'aan gaadhay inaad diinta ka baxdo?
Haa.
See u diintee istiri qaada marka?
Wax diina maba rababa. Ma xitaa ma ku fakerin marnaba inaan diin kala qaato.
Yaa?
Marna xataa intaan diin kala qaato.
Kumana fikirin xitaa?
May.
Ma rabi gabadha Soomaaliyeed inaan kusii fogaado, halkaasaa uga baxaya. Waxaad ogaataan cadaabkii jahanamo ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, way dhargeysaa, way dhargeysaa jahanama, way dhargeysaa, way dhargeysaa, way dhargeysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Akhyaare, like, share, comment and subscribe waa dhankiina. Aad baa idin wada salaama.